Cabdisalaan, gabadha madaxa waa ay ka xiiran tahay, waa yuul. Ma arkayse?
May maqlaysaa, macalin?
Waa ku maqlaya, Cabdisalaan, may maqlaysaa aniga? Hello, hello.
Ha, may ha. Marka macalin, waxay u dhowdahay gabadha inay ka kadibtay arrintay soo inay ka kadibtay U dhow.
Cabdisalaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Cabdisalaanow, gabadhan muuqaalku waa 2 sano ka hor baa la yidhi, ma arkayse macnihii wejigeedana toos ma loo arki karo. Haddana ma arkayse macnihii madaxeeda wuu xiran yahay, koofiyad bay soo gashatay, koofiyadda dumarka. Waxay tiri waa kaa madaxayga xataa wuu xiran yahay. Marka muuqaal 2 sano ka hor ahaa, haweeney macnihii madaxa markaasi tin aan ku lahayn, 2 sano kadib timihii ma soo baxayaan miya? Ma bidaar baa ku taala iyadu?
Weli ma xiran yihiin timihii marka hadda ilaa abtina ma xiran yihiin?
Say ku dhacday?
Waxa weeye waa waxaas qaban karo, waa taan laa waa ka kadibtay. Midda kale, yaa u xiiray? Maxaa mar walba yaa u xiiray iyadu? Midda kale, dee gabarh xiiranaysa oo muxuu ahaa tinteeda xiiranaysa, gabarh waxaa lagu yaqaanay inay sabayso, timaha la baxdo, timaheeda maaragtay. Midda kale, madaxeeda ay dadka tusaysa iyo qaa waxaas qiil ma noqonayaan, waxaas qiil ma noqonayaan. Madaxa muxuu ahaa madaxa layga xiiray iyo anigu sawir waa arkay, laakiin ma sii fiirsan laleeyahay gabadha la kufsaday weeye. Laakiin dad hadlaya waxay yar ka dhagaysay, interest ma siinin, laakiin markii
Laakiin Cabdisalaan, oo aan kaa dhex gale, gabadha la kufsanaayo iyo gabadhan isku da' maba ahanba markaad u fiirsatid. Aniga ma arkaysa macnii anuu jirkeeda toos uma arkin gabadhan hadda macnii waa la kufsaday dhahaysaa, laakiin marka loo fiiriyo gabadha la kufsanaayo waa gabar macnihii naasa taagtaagan oo da'yar oo ma arkaysa macnihii naasa bixisoo mulay ah. Midaanna waa macnihii gabar gabadhnimo ku weynaatay oo macnihii Filimaanta jisha oo wax yar macnihii dabacday u eg tahay jir ahaan markaan dhaha.
Waa naag weyn, waa arkay.
Gabadha kale naaskoo laga garaacayo muuqaalka. Marka warbixin waxay leedahay gabadhan la kufsaday tan ma ahan, waxaa laga yaabaa gabdha hadda kahor la dili jiray oo Nairobi ama Kenya lagu dilay midkood inay tahay, qaar baa igu dhahay. Laakiin waxaa xusid mudan haddana gabadhan ay la joogtay oo Kenya degan ayaa idaacadda timaadaa la yidhi. Waxay sheegtay gabadhan anayba ma arkayse macnihii tiimkayga ka mid ahayd, waxaan waa lagu soo tashkiiliyey, ma arkayse macnihii muddo xataa maray telefoonka iga damisay, iga dansatay, kadibna way ii timaaday gurigayga oo kaamarad leh, waxaan ku wada hadalnay kaamaradda way duubtay dhahday. Codod ay dad isdhaafsadeen baa jira oo barnaamijkan lagu borograaminayo oo ninkan makufrahaa hawshaan macnii inta ah laga bilaabo. Marka arrin xataa muddo iyadu ay ka warwarsanayd in ay ku dhaqaaqdo, inay ka joogsato, macnihii sidaasay ahayd gabar baa leh. Marka gabadha aan ku weydiiye, muuqaalka intay ka keentay iyadoo afar qof ay kufsanayaan? Caddayn baan hayaa markay dhahday, say ku keentay? Qof la kufsaday caddayn ma keeni karaa? Macnihii muuqaalka say ku heshay?
Horta waa runtaa, waa waxa isweydiin mudan oo muuqaalkii waa lay kufsaday, nimankii kufsaday baana iga duubay, muxuu ahaa muuqaalkiina anigaa haya, nimankiina ma garanayo. Horta waa waxaan la qorayn, laakiin gabadha waxaan u dhow, runta u dhow, gabadhaas kale ee la deganaan jirtay arrinta ay sheegtay baa run u dhow oo tiri waxaan waa wax lagu tashkiiliyey, muxuu ahaa waana wax laga shaqeeyey. Arrintaanu sideedaba mission bay u egtahay. Anigu horaan baa u sheegay, way ka kadibtay arrintaanu, mission bay u egtahay. Muxuu ahaa arrimaha ka dhacaya, muxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda waa wax aad u badan weeye. Hadda magaalada Carmo ee gobolka Bari waxaa ka dhacay nin shiikh la yidhi oo dadka quraan barayay baa wuxuu guursaday gabadh 8 jira oo yidhi aabaheeda ay siiyey oo maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, haddii la weydiiyey aayad quraan soo qabsaday, muxuu ahaa Caasho 8 baa lagu guursaday, muxuu ahaa rasuulka salawatullahi alay wasalam, dagaalla waa lagu aroosay, muxuu ahaa qiil noocaas ayuu leeyihi. Marka hataa waxay yidhi ninkaas waa nin 50 jira, niman intaas laakiin hataa sakiinadii ka baxsan waayeen baa yidhi. Marka Soomaaliya waxa ka dhacaya waxa oo xun horta way dhacaan oo waxu waa ka dhacaya oo kuwii culimmada sheeganaya baa sakiinadii aan qaan gaarin oo muxuu ahaa shayga ahaa sidaas ugu maaragtay tagrafalaya. Marka maxay ahayd toy gabadhan, laakiin gabar oo iyadu arrintan mission bay ogtahay. Aniga xaqiiqda markaa sheego ma dhicin ma lihi, laakiin
Macnihii mission Oo qof lagula dagaalamayo oo lacagna lagu samaynayo. Marka lacagtaasi qofkan Afrikada joogaa, tiimka macnihii mooryaanta, lacagta ay shacabka ka guranayaan, haddii tusaale ahaan $50,000 la ururiyo, ma 50kiibaa iyada la siinaya mise waxaa laga yaabaa in 2,000 iyo wax la mid a laga siiyo?
Wallahi waxaan u malaynayaa kolley dhaqaale ay ku raadinaysaa. Marka lacag haddii la ururiyo, lacagta la siinayo iyadana xalaal uma waxay ahayd, sababta xalaal mayso, been bay ku keentay, dad bay sharaftoodii iyo dignitigoodii ku cayaartay. Muxuu ahaa, waxaas waa lacag macsi lagu helay. Marka wax kastoo ay ku hesho iyadoo oo lacag ay jirkeeda oo ay gadatay ay ku heshay kama duwana, sababta waxa weeyaan wax xalaala maaha.
Laakiin gabadhu Gabadha laakiin la garaacayo oo ma arkayse meel walba laga tumaayo, haddana wejigeeda garaafa aan la gaarsiinin waa maxay?
Qof baana toogtay.
Maxaa gabadhan macnihi muuqaalka muuqaalka Sug marka.
Mideeda kale, haddii la garaacay, marka la garaacay may cusbitaal May cusbitaal tagto.
Muuqaalkii maxaa loo waayey? Wejigeeda male. Macnihi waxaanu aragnaa, ma arkayse, qayb dambe iyo macnihii horaadada ayaan aragnaa, horaadkaan aragnaa. Maxaa loo waayey? Ma arkayse macnihii gabadha Ilan gabar la kufsanaayo haddii macnihi wax laga duubaayo wejigeedaa la duubi lahaa.
Wax badan wax badan.
Maxaa loo duubi waayey? Taasi waa
Hadda cidda dambiilaha ay dambiga u haysata yaa waaye? Waxay dambiga u haysataa ay doonaysaa inay la dagto waa ninka Maraykanka jooga la leeyahay Roberta. Robertana muxuu ahaa, waxa naagtiisa isoo wacdo, waxay tiri ninkan waa nin xun oo ii sheegtay bay tiri. Sidaas baan waxaan kuri ku fur, fur yidhi, wuu iga qariyay marka hore naag inuu qabo. Wax saas ayay ku andacoonaysay, ma garatay? Marka ma Robertay lacag ka raadinaysaa? Roberta meel sharci buu joogaa oo Maraykan buu joogaa sidee lagu yiri weeye. Marka maxay ahayd, hadduu arrinta noocaasa sameeyana iyada xuquuqda bini'aadanka u doodaa jooga, waa la qabanayaa, sharcigana waa la hor keenaya. Marka laakiin iyadu hadday run sheegayso, wax caddayna waa inay la timaadaa oo ninkan iyo iyada muxuu ahaa arrintan ay ku xaqiijinayso.
Way laakiin laakiin Wiilka codkiisaan dhegaystay, wuxuu leeyahay haddii aniga caddayn laygu haayo, waxaa la igu yidhi xataa macnihii lacagtuu ku baxshay caddayntii aan haynaayaa la igu yidhi, waxaa la igu yidhi, ma arkaysa, macnihii isagaa ka dambeeya. Haddii aniga caddayn la igu hayo ha la soo bandhigo, magteedaan dhiibaa. Haddii caddayn la igu waayo, cidda igu tiri gabadhan ninkaanaa ka dambeeya kufsigiisii kama haraayuu yidhi, meel baan la fuulayaa, because eed culus buu iisoo jeediyey.
Hadalkaas waa cad.
Haddii la igu waayana de waa inuu qaadaa mas-uuliyadda. Marka macnihi meel qodob adaguu ku dhegay.
Hadalkaas waa cadi.
Gabadha markii ninkaas sidaa uu yidhi, iyadana waxay iska soo jartay, ma arkayse, macnihii yani inay labalabayso, yani gariir baa ka muuqda. Ee gabar la doodaysay oo aan arkay, walaalay, oo gabadhan hadda aan ahayn mid kale, walaalay, aniga adiga waa isnaqaanaa, ee macnihii beentan maxaa Ilaahay kugu xaqsaday, abaabulkeedu waan ognahay. Marka la yidhi, gabadhii way xanaaqday, ma kaaga dagaabay tiri macnihii kanaalkaaga, wayna carartay. Waxaa lagu yidhi haddii adigu aad caddayn haysid, macnihii annaga xaaladda waan ognahay oo lagu kufsaday, caddayntii aaway? Macnihii wejigaaga ma haynee, muuqaalka aaway? Waan is ognahay magacyada dadka kufsaday. Haddii isku meel aad joogteen, ma hebel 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 aa dhahdid sawiradooda. Macnihii gabadhii way carartay. Marka haddii qofka macnihii la kufsado maxkamad, tusaale maanta haddii qofka macnihii uu tago, yaa ku kufsaday, dadkii i kufsadayna isku meelaan joognay, waa inay sheegi kartaa qofta Soomaali. Marka macnihii Gabadhu maxay u carcararaysaa marka hadda?
Waa run, haa, waa run, waa run.
Maxay su'aalaha qaar uga baxsanaysaa?
Wallahi hadalka aniga hadalka waxaa cad ninkan Roberta hadduu yidhi muxuu ahaa gabadha magteeda bixinaya, wax cad hala timaado. Haddii kalena muxuu ahaa aniga dhibaataa lay geystay, muxuu ahaa ka hari maayo, anigaa dhibanaa. Sababtoo ah maxay ahayd toy ninkan hadda sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo dignitigiisii meel baa looga dhacay. Haddii uu arrintaas uu sameeyeyna, waxa weeye dee muxuu ahaa uu yidhi waan garbaxayaana, waa arrin fiican waaye. Uu yidhi waan garbaxaya, laakiin aniga taydiina meel hala saaran haddii waxba laygu waayo. Marka anuu taa ninka baan aaminsanahay, sababtoo ah naagtan muxuu ahaa afar nin baa i kufsaday, muxuu ahaa nimankiina ninka hal nina kama garanayo. Muxuu ahaa 2003 bayna dhacday, muxuu ahaa two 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 ahaa 2003 bay dhacday, 2003.
23, 23, 23.
23, 23 baan leeyahay, 23 baan leeyahay, sorry, muxuu haddaa waa khalday. Marka haddiiba ay taagan tahay arrintu halka ay taagan tahay oo arrin duugowdayna ay tahay, muxuu ahaa arrintaanu arrin dacwadeeda maanta la qaadi kara maaha. 3 sano ka hor waxa dhacay hadda 2005-tii, 2004-tii, 2003-dii, muxuu ahaa Muxuu arrinta marka waagaa dhacday?
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ee inta horta gabadha ehelkeedi waa la waayey, gabar la kufsaday oo harti Abgaal ka dhalatay ehelkeedii ma aamuseen, laakiin inta taqaan oo dhan gabadhan waxay leeyihiin oo Kenya ay wada joogaan, inta aan arkay, inta hadashay iyo inta si dadban aan u waraysanay, kiiskan waa fake, waa been, waa lasoo abaabulay leeyihiin. Maxaa dadkaasi isku wadda mariyey? Midda kale, gabar bikra ah, su-aal baan ku weydiinaya. Ani bikra waa soo guursaday. Gabar bikra ah yacni waxay qaadataa waa la yaqaanaa, adna waa soo martay sidaan qiyaasayo, waana isla naqaanaa xanuunka ay dareemayso. Gabadhan waxaa la yidhi bikray ahayd. Haddii gabadhan iyadoo bikraa la kufsanaayo, bikradu daqiiqado laguma mari karo, way adag tahay. Okay, afar qofood markay bikra ay kufsanayaanna waa in uu dhiigga boqna gogleeyaa. De dhiig kuma aynan arkin muuqaalka. Gabdhow, macnihii inta soo guursatayow, macnihii bikradu macnihii sow uma baahna wakti, sow xanuun ma ahan. Okay, bikrada inta badan dhiig baa ka yimaada gabadha, weliba marka la khasbaayo. Haddii loo tartiibinayo waa wax kale oo ninkeedu u tartiibinayo, laakiin haddii qasab iyo kufsi ay tahay, waxa weeye bikradu dhiig baa ka imaanaya, dhiig xooggan baa ka imaanaya. Kufsigii hadda aan aragnay muuqaalkiisa haddii lagu samaynayo, maxaa muuqaalka macnihii dhiig uu usoo qaban waayey? Ilaan gabadhan bikray ahayd baa la yidhi, ninkan wuu isoo doontay, 2 beri uu qabay, 4 beri isma aynan taabanin. Okay, bikra haddaa tahay oo afar qof ay ku kufsanayaan, sidee afar qof hololob hololob say ku noqotay? Meesha awal may furnayd. Say bikra macnihii daqiiqad holob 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 say ku noqon kartaa? Su-aal waayo maya, laakiin waaba su-aalba. Say ku noqon kartaa bikro? Macnihii waan isla naqaanaa bikrada, macnihii nimankan macnihii daqiiqaday wax kufsadaan ama saacad iyo wax la mid ah. Haddaan qabanay holof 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 say ku noqonaya dhiig la'aan?
Macallin, waxa weeye afar nin hadday fuuri lahayd iyadoo gabar horey ahayd aan muxuha horey loo taaban, meeshaba kamay kacdeen.
Maya, laakiin xitaa haddii afar qofood ay fusho iyadoo bikra ah, life intay soo fadhiisato maxkamadan fuulaa ma dhahdeen, because gabadha bikrada ah hal qof keliya hadduu soo bikra jabiyo, socodkaa dhibaaya, socodka wuu dhibaaya gabadha bikrada ah. Haddii hal qof ninkeeda keliya caawa uu soo bikra jabiyo, macnihii inay socoto suuqa ay aado macnihii way culus tahay, xoogo way danqanaysaa. Laakiin afar qofoodaa fuushay, afartii qofood fuulitaankii kamarada lagu qabtayba holof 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 holof, dhabaq dhabaq waxa ka yeeraya bikra miya?
Midda kale macallino, gabadhaanu beel bay ka dhalatay. Inay wiilka iyo gabadhu isku beel yihiin baan u malaynaya, anigu ma hubo. Muxuu gabadhana xataa hadda adaaba ii caddeeyay inay Abgaal tahay. Muxuu gaba wiilkana inuu la beel yahaan malaya, sababtoo waa dad ilmaadeera baa la yidhi, odayaal bay leeyihiin, nabadoonna, muxuu isimay leeyihin, waxgarad bay leeyihiin. Muxuu iyadu aab bay leedahay. Maxay odayaashii u aadi weyday intay meediyaha soo taagayso?
Dhiiggii aawe? Holof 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 holofkan dhiiggii aawe? Aawe?
Ila dadku markii
Maya, hadde fiiri fiiri fiiri, inaan ummadda in la sira maahan. Hooyo walbana way soo martay bikro. Macnihii bikrada iyadoo caadi ninkeeda ugu tagaayo waan ognahay dhibka laga maraayo, hadday fircooni tahay iyo hadday sunno tahay labadaba. Bikradu waa hoos. Fircooni hadday tahay waa xaalad kale oo jiran tahay, Allah caafiyo. Laakiin hadday tahay yacni bikra hadday tahay gabadhu oo haddana lasii kufsanaayo, kufsigana macnihi wakti kooban uu yahay, soo uma baahna wakti, soo dhiig ka imaan maayo? Ila ninkan kufsanaya gabadha u nixi maaye, dhaawac soo imaan maayo, dhiig soo imaan maayo. Laakiin gabadhan la kufsanaayo muuqaalkaan aragnay waaba holof holofe, holof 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 holof.
Afar nin ba ay kufsatay, gurigaygana horaan ka aaday, bigrana waan ahaa.
Social mediana waa soo fadhiyaa, waa lay kufsadaan ley haw say ku dhaceen.
Arrintaas horta meeshaan Kenya waa meel fadara ah. Muxuu ahaa, maalin walbana gabar baa maaragtay la keenayaa, ma lagu soo ma ku soo caanbaxbaa, ma repatriation iyo waxbay ku raadinayaan, dibadejin iyo muxuu ahaa hay'adaha xuquuqaasanka iyo ma dowladaha ma waxbay ku raadinayaan, ma interview bay ku marayaan. Waxa weeyaan dadkan horta there is something wrong, wuxuu khaldan baa jira.
Maya, laakiin Cabdisalaanow, wallaahi Futushaarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo loo geeyey oo gashaday oo kale waayo. Holof holofay ahayd muuqaalkaan arkaynay, holof holof, dhabaq dhabaq, waxbaa ka yeeraaya.
Aniga ma fiirsan, aniga ma fiirsan, madax keliya arkaya runtii ma fiirsan.
Say ku dhici kartaa macnihii gabar bikra ah? Aan ku weydiiye, say ku dhici kartaa? Say ku dhacaysaa?
Maya, taas waa ka kadibtay, xabaddaas waa ka kadibtay, ma garatay? Maxay ahayd toy, wax shaqaynayana ma ahan. Maxay ahayd toy, kuwa hadda meeshaan keenay, muxuu ahaa, Paltalk, maxay ahayd, TikTok iyo waxaan dhex keenayna waa kuwa fayuus raadinaya. Iyada laftigeedu xataa inay fayuus raadis tahay baa macquula, iyo arrimo kale inay kaga xidhan yihiin. Marka waxaan leenahay, war idinku intaydan, ma garanaysaa, cid kale waxba uma dhibaysaan, idinku sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada iyo muslimnimadiina iyo bini'aadanimadiina. Maxay ahayd toy, maalin walba meediyaha la taagnin, ninbaa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, fuulay iyo ninbaa kuursaday iyo muxuu ahaa raalli kamaan ahayn iyo muxuu ahaa, wax adigu ma garanaysaa iska minar glass. Marka bilxaqiiqa waxaan wax lagu kalsoonaan kara feer maaha arrintan. Arrintan waxbaa ka khaldan, wixii ka khaldan hala sheego. Muxuu ahaa, maalin walbana muxuu ahaa, qaar baa dadka banaanbaxyaan arkayey. Maxay ahayd toy, waxaan arkayay dad badan oo u doodaya dadkaasoo dhan. Waxaasoo dhan dadkii waa dambaajiseen, waxaa ku dambaajiseen muxuu ahaa been baa intaad la timaadeen oo soo hesheen. Waa dadkii muxuu ahaa dad islaama weeye, qalbigoodu nool yahay, waa ka wada xumaadeen. Marka waxaad noo keenaysaa wax bislaadeen, wax kale alla ibaanin oo isku xishoodaan leenahay. Hadda kadibna arrimahan waa in laga digtoonaadaa. Maxay ahayd toy, melihi ummadda Soomaaliyeed hadda mid baa jiray gabdhaha gabdho laayay oo jarjaray baa jiray, way jiraan rag saa u xun. Marka oo melihin annagu rag xun ma jiraan, laakiin waxa meesha la keenayo wax bisil maaha.
Waaye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaam oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaal baa qadka ku jira, ma arkayse? Salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isagaa waa ku celin doonnaa, ma arkayse, macnihii waxbaana kala jaray, waa ku celin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Walaalkay, stuudiyaha warbaahinta ku soo dhowow. Ma arkayse, macnihii barnaamijka waad aragtaa, labaan saarannahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo gogoshii baan fidiyey yidhi, cadaadis caalami markuu macnihii mucaarad iyo muxaafidba imaaduu yidhi, maxaa ku dari lahayd gabadh Soomaaliyeed oo waa la ikubsaday tiri, lacag loo ururiyey oo macnihii wax ka soo noqdeen oo caddaymo badan keeni kari weydayna waa laga hadlayaa in bulshada la fidneeyo annagoo diidan. Soo dhowow.
Waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Jaamacadda SMC aad iyo aad ayaan magaratay u taageersanahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay jaamacadda inta ku wada xiran iyo shacabkeeda dhan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Marka ugu horeyso awalan, marka xigtana anigu mawduucan horto gabadha ma gegelayo, maadaama dad badan ay magaratay ay ka hadleen. Haddii aan soo gaabiyo fikirkeyga aan ka qabo, waxa waaye laba ka horbo ciddii fuustadan magaalada soo gelisay, malaayiin fuustay hore magaalada u soo geli soo qarxay. Marka tanna waxa waaye waxay ku dhammaanaysaa un fashil, sidii kuwii hore oo magaaladu ay adduunkii social media oo u soo geliyey, kuwaas unbay tanna ku darsoomaysaa. Ninkan waa nin ganacsade ah oo yaqaano bulshada aqoonta aan lahayn sida lacagta looga qaato, dumarka aan waxba aanan qorin, waxba aanan akhrinin, sida magaratay wax loogu shubto lacagta loogu qaato uu bartay, cilmigaasuu yaqaanaa. Dee mooryaanna sembere waa mooryaan, ma fahantay? Marka ma rabo inaan magaratay sida adiga aad sheegtay inaan bulshada aan aflagaadeeyo ma rabo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa, runtana way xanuun badan tahay. Mideeda kalena haddaan u soo gudbo madaxweyne isku sheega maanta fadhiyo kursiga aanu wada ognahay oo ummadda Soomaaliyeed mas'uulka ka ah, dee meesha oo dhigay iyo qiimaha iyo sharaf darada intii sano uu fadhiyey waa la wada ogsoon yahay, bulshada sida iskugu wada diray waa la ogsoon yahay. Gaar ahaan waa nin aad iyo aad u aqli badan, dadkiisa iyo dhulkiisa aanan dagaal iyo daroon iyo waxba aanan ku qaadin, balse dadka qoomiyadda Digil oo Mirifle in oo magaratay cirka ku duqeeyo oo midii ugu dambeysay ee tahay Awdheegle, 160 qoys oo begadii ah ayaa ka guuray magaalada. Inta badneedna way ku hareen. Hadduu Allah kugu idmo, waxa waaye tacsiya noo taalo, waxa waaye waa hadday ugu badan tahay ilaa iyo 162 guri ayaa la gubay oo ku jiro adeer Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, wiilashiisa in ka mid ah iyo gabdhihiisana isbitaalka weli ay yaalaan. Dowladda Koonfur Galbeedna aanan ka hadlin.
Mas-uul dowladda oo Digil oo Mirifle ku jirana aanan ka hadlin, hadduu Ilaahay ku run yahay annagana aanan ka hadlin, bulshada social mediana wax sawir aan la soo dhigin, waxba aan laga hadlin. Marka aniga waxaan dhihi lahay, war qoomiyadda Digil oo Miriflow, saan ma isku dhaantaan? Siibo Digil Mirifle, maasha Allah, horta Mirifle dhulkiisa iyo sumcadiisa maanta wuu ilaalsanoyaa. Aniga waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan.